Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Waa walaalkiin Yuusuf ama Abwaan Yuusuf oo halkan idinku soo gudbin doona gabay la yidhaahdo laba magac leh, oo la yidhaahdo Kala Guur, marna la yidhaahdo Kala Guur, marna la yidhaahdo Lixdan Guuro. Labadaba wuu ka turjumi doonaa insha Allah. Inaynu maanta kala guur aynu taagannahay oo gunnimo iyo gobonnimo aynu kala dooranayno, iyo inaynu joogno maanta 60 guuradii ka soo wareegtay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, xilligii aynu xornimada aynu qaadanay 1960-kii inaynu taagannahay. Sidaa darteed ayaa waxa weeye labada magacba uu u leeyahay, waa Kala Guur iyo Lixdan Guuro. Waana kani, kusoo dhawaada. Hoyaalaye, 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 hoyaala, hoye, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye, hoyaalaye, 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 hoye. Guul iyo gunnimo bay hortaal gooshka haatana ee gardariyo garsoor baan arkaa. Gooshka haatan ahe galladiyo xumaan bay horyaal gooshka haatanahe. Wax badan bayna soo gaadhay iyo guuldariyo hooge, geyigeennu waatuu burburay gebi ahaantiisa, gacalkeennu waatuu harjaaday gees walba u kacaaye. Garashada inaan maalno waa guurtii dhaqankeeda, guul aan ku caasinaye waa inaan garownaye, gudcur baynu wada jeexnay, waa inaan garownaaye. Wuxuu boqorku gaar nooga dhigay waa la gees maray, garan weynay dawgeeni, waa la gees maray, garaadkiyo caqligu dayacay waajibka gudo. 30 sano godaal loo socdaa, gaabshay maatada ee gebgebtii siyaasiga luma, gaabshay maantada ee kala guur ayaan taaganahay labada geesoode. Gobonnimo ayaa muuqatiyo guulo saayida ee geesiyaal ayaa soo bixiyo guurti heeganahe, Farmaajo iyo Khayrow guntaday guuldaradii tiile. Hadduu shacabku garab siin lahaa waa gudbi lahayne, geyiguba xor buu noqon lahaa gebi ahaantiisa. Inaga dhankeenii gabne waa gurmanayeen, innagaa dhankeenii gabne way gurmanayeene, geesh xoogle iyo bay dhiseen gaasas faraweyne, kuwii gacalka lan jiray haddeer gaagyar baa hadhaye, gabashay xigtoy door bideen wayna go'ayaan. Geed iyo godbay ugu galeen geeshash geeshkii danabeedeg, booliisku waxay gaadhayaan guula saayidahe, galladeeba weeye. Haddaan idin garwaaqsiiyo, gobanimadii baa muuqatiyo dowlad gaamuraahe, gobonimadii baa muuqatiyo dowlad gaamuraay. Afrikaanku way guurayaan gooryar dabadeede, Afrikaanku way guurayaan gooryar dabadeede, dhaqaalu wuxuu gaadhayaa guula joogta, guulo joogta ee geyigo barwaaqooba baan gaadhi karaynaaye. Gugooda ay ayaa muuqda iyo geedo iyo raysagal xareedlebay muuqda iyo beere gura weyn oo gaajadii Ilaah nooga ray goryar dabadeed. Golaha baarlamaanada haddaan gabay ku soo qaato, golaheenna dhexe, golaheenna dhexe, golaha dhexe beryahan wuu halgamay, gaadhna libintiiya intaa xeerar bay goynayaan oo gudbinayaan. Golaha baarlamaanada haddaan gabay ku soo qaato, golaha dhexe beryahan wuu halgamay, gaadhna libintiiyo intaa xeeraar bay goynayaan oo gudbinayaan. Guntigii intay dhuujisteen bay gurmanayaane, garaadlaawayaashii ku jiray geed ku xidha weyne, guul bay ka soo hoynayaan guurtii shaqadii. Guddoonshaa golaa sare fadhiya gaabi shaqadii, in guruushar loo tuuray bay gacalku sheegaane, nimankii geyiga baabaashuu garabka siiyaaye.
Nimankii geyiga baabashu garabka siiyaaye, gumaysiga kuwii raacay buu garabka siiyaabay, geyigaba kuwii iibsadu garabka siiyaaye, gunnimada kuwiina baduu garabka siiyaaye. Guudkiisa waxa saaran iyo guga ku ceebowye, mar horuu gowaan joogahaa gooya shaqadii. Allayle xilkii garab mar, allayle xalkii garab mar iyo garasho waayeele, geyigeenna uu halisabuu guxayaabid. Gobollada in badan oo ka mida gaadhay libintii ee gobollada in badan oo ka mida gaadhay libintii ee Muqdisha garaadaysato, dhalisay goolkiiyo gulufkiyo dagaal joojiso, garatay dawgii, gumaadkii bulshada joojiso, garatay dawgiiyo go'doonkii muddada dheer ahaa, garatay dawgiiyo inuu gacalku sugay waayo badan, garatay dawgii. Geyigaan inay madax u tahay garatay dawgii ee garteedii hadeer qaadato, garatay dawgii ee guul inay horseeday rabtaa goobta saamihii. Gacal inay midaysay rabtaa goob kastuu jiro ee gacal inay midaysay rabtaa goob kastuu jiro ee garabsiin ayay naga rabtaa geedi socod dheer. Qof kasto bageestaada qabo yay gabaabsiin. Baydhaba gusooraa ka da'ay gooshka haatanahay, geesigii gareen baa horkacay, guulku hana qaadye mashaariic ayay guranayo gaadhay libintii. Guulahay shariifkii uga raay, guulahay shariifkii uga raay gaabiska ahaayee, gacalkeedu waa faraxsan yahay gebi ahaantiisa, gaaway kuwada maalayaan godolka Mandeeqe. Galgaduudna mayay baa helo gacalka maasheeye, iyaduna guddoonshay heshay iyo wiil garaad badan ee gacalkii mideeyo wakaa gees walba u kacaaye. Hobyo waa ka gaadh oo ka dhigay goob halbowlaaye, macdantii hadday goobayay gaarkaw lahayde, guyaaldhow waxaa loo ballamay guulo saayidaahe. Goobtay ku taal fahantay iyo gacalka eegaya garwadnay inoo wadato hoogelisay maankii ee qarankayna garab taagan tahay goriyo ayaane. Gudaha Jawhar, gudaha Jawhar waa gelinbacayn, gaabis baa jira ee gadgadoon ayaa laga arkaa, xaalan ka gar ahayna marba gees ayuu aadayaa gabanka haystaaye. Marna waa garyigilo dowladdu garab istaagaaye, marna waa gardiid oo xaquu garab maraaya ee godabeeso maalmuu qodaa xaqa gerifaaye. Maangaab marbuu gacal bidaa gacanta siiyaaye, marna waa nin goba oo runtuu garab istaagaye, gobanimada inuu qaato baan gaaru farayaay. Gobanimada inuu qaato baan gaaru farayaaye. Garooweyna waa gelangel iyo gege habaas weyne, geyigaana laga weeraraa gebi ahaantiiyo shisheeyana goobtaa fadhiya oo garta u jaraay. Shisheeyaana goobtaa fadhiya oo garta u jaraa oo go'aankooda waxaa laga baxshaa geesiyow Dubaye, Imaaraadka baa geed ku xidhay oo garta u jaray, garab waxay u tahay kiniyo guud ahaan cadowe. Garab waxay u tahay kiniyo guud ahaan cadowe, guud ahaan cadowe. Gumaysiga qarniga jooga bay gacanta siiyaane, waa meel gumaysigu mar kale gaaru soo degay, waa meel raggeedii gabiyo gurti dhaqankii, waa meel raggeedii gabiyo guurti dhaqankii ee nin garaad yar baa haysta iyo samama gooyaane, geyigeenna buu halis ku yahay gebi ahaantiisa, gardarrayo maag buu wadaa goriyo ayaan. Kismaayuuna garab duubay oo goysay samihii ee ninaan garasha dheerayn ayaa goobta yuurura ee geestaaba geestaaba wuxuu siinayaa waa gumaysiga, isna goor dhow gacantay ku qaban geeshashka kacay.
Isna gooro Kismaayuuna garab duubay oo goysay samihii ee ninaan garasho dheerayn ayaa goobta yuurura ee geestaaba waxa uu ka gaday waa gumaysiga ee isna goordhow gacantay ku qaban geeshka noo kacaaye. Gobannimada nimankii u go'aay ee wax badan goobay gumaysiga raggii diidi jiray ee gerlega qaatay gaalada kuwii guura yidhi goobtan anigaa leh guyaal badan raggii guura iyo galab caraabayay geyigeenna oo idil raggii gaadhka ka ahaaday diinteenna geeshka u kacee gaadhka ka ahaaday. Ingiriis raggii gaba wareegeliyey duulaanka gabaldhaciyo waa beri raggii gulufku haanseeyey taariikhda nimankii ka galay guud ahaan dunida. Adigana ku garab taagane samaha goobaya lama gudin abaalkooda oo waa la gees maray Gara Maxamedow waxay rabaan maamul goboleed. Gara Maxamedow waxay rabaan maamul goboleeda waqooyiga garkaanaga xiga iyo goodiga Hargeysa 30 sano ayaan geed ku xidhay goyna waayena go'itaanka aniga hayee geli calooshaada. Shacabkeedu waa guuxayaa garay xigaalkiisa garay xigaalkiisa garay xigaalkiisa god madow in lagu tuuray way garowsanayaane Gare Maxamedow waxay rabaan maamul goboleed. Gacalkayga dhawahow haddaan gabayga soo koobo aan soo gunaanado tixdee geliya maankiina garashada intiina Ilaahay geliya maankiina gabdho iyo raggiinow dhammaan geliya maankiina. Giddigiinba Soomaaliyey geliya maankiina gacmaha isqabsada oo xigaal geliya maankiina gunimada inaga saara oo geliya maankiina. Gunimada inaga saara oo soo gurmada maanta gobonimada dib u soo cesho soo gurmada maanta gumaysiga kalkaal soo qabto gowrac ugu jiida gumaysiga kalkaal soo qabto gowrac ugu jiida godob iyo xumaan faafiya gowrac ugu jiida kala guraha gacalkeena dhow gowrac ugu jiida kala guraha gacalkeena dhow gowrac ugu jiida garaad liita iyo tuuga guda gowrac ugu jiida goban gunimada dadkaynoo horkaca gowrac ugu jiida gumaystuu kuwuu soo dirsado gowrac ugu jiida gabaahiira duulkaana dhigay gowrac ugu jiida gallad iyo wanaagkaan jeclayn gowrac ugu jiida. Geesiga geesi dunidu way naga tagtee soo gurmada maanta aan libinta gaadhne mardhow soo gurmada maanta gaawaha aan xoor buuxine soo gurmada maanta. Gacalku ha midoobe mar kale soo gurmada maanta madax geesiyaa noo kacdee soo gurmada maanta gulbayno joognaa haddee soo gurmada maanta. Yay libintu naga gaagixina soo gurmada maanta guyaal badan ayay naga tegee soo gurmada maanta 60 guuro baan taagane soo gurmada maanta. 60 guuro baan taagane soo gurmada maanta gebagebadii baan taagane soo gurmada maanta gobonimadu haynoo dhashee soo gurmada maanta gacalkii hanoo soo noqdee soo gurmada maanta. Qof kastoo xilkaagii gudo soo gurmada maanta waajibkaaga gudo gaar ah oo soo gurmada maanta guul lahaa ku faraye xilkaa geesta qabo hawsha guul lahaa ku faraye walaal geesta qabo hawsha. Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeye kala guur iyo 60 guuro ayaynu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuwii waxa weye maxaa kule ku guulaystaa higsigooda iyo himiladooda, qarankooduna uu si wanaagsan cagaha u dhigo, degmo iyo tuulona uu wada gaadho dhammaan geyga Soomaaliyeed dadka u ama dowladnimada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.